Maanta oo ay bishu tahay Abriil 12, 2018, waxaan golahan sharafta leh hortiina u imid in aan rasmi ahaan idinku wargeliyo inaan xilkii ammaanada ahaa ee Allahu subxaana wa tacaala ka sokow aad idinku igu ammaanaysateen idinkoo wada fadhiya aan idin soo celiyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad xilhayntii guddoonka aad iga cafisaan, istiqaaladeydana iga oggolaataan. Mabda'aas ilaalintiisii ayay maanta ka tarjumaysaa inaan idin hor imaado, istiqaaladeydana idin dhiibo ammaanada aad igu xilqaanteen 11-kii Janaayo 2017-kii aan idin soo celiyo, ayadoo golahan jiritaankiisi bidqabo, xubnihiisa oo isqaba oo ay wada goobjoog yihiin. Maalmahan dambe waxaa jiray in kuwa alla ka cabsigoodu yar yahay ay baraha bulshadeed ku tabinayeen lacago malaayiin ah layga siistay istiqaalada iyo xilka degidda. Haddaba anigoo ku taagan nuxurka dhaartaas aan horay u soo maray, waxaan si alla ogaan ah u rabaa inaan hortiina ka caddeeyo in aysan jirin wax dhaqaalo ah oo laygaga iibsaday istiqaalada dhiibiddeeda, laa dowladdeena walaa dowlad shisheeye, ayagoo markhaati iyo goobjoog ahaayeen markii aniga iyo madaxweynaha arrintan aan ka wada xaajoonaynay. Waxay ahaayeen arrimo muhiim u ah qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada dalkeena, kuwa u dan ah xasaanadda iyo xasaanadda xubnaha iyo xurmada xarunta golaha shacabka. Waxaan ku heshiinay inaan si dhow uga wada shaqayno danaha iyo inaan iska kaashanno arrimaha sharci dejinta anigoo xildhibaan ah. Ma jiro wax kale oo maadi ah. Wixii intaa ka duwan oo aad baraha bulshada aad ka aragtaan waa haraagii dhaqan xumadii hore oo lagu baabi'iyo sharafta iyo karaamada iyo sumcadda mas'uuliyiinta qaranka iyo culamaa udiinka. Waxaan idinka tegayaa hay'ad barlamaani ah oo ay u dhisan yihiin dhammaan laamihii sharci dejinta, matalaadda shacbiga, guddiyada korjoogteynta iyo laantiisa maamulka oo ay ku howlgalayaan, howlwadeennadiisuna yihiin kuwa karti iyo hufnaan u leh una badan jaamiciyiin tababaran. Waxaan idinka tegayaa barlamaan xiriir shaqo iyo iskaashi la leh dhammaan golayaasha xeer dejinta dowlad goboleedyada Soomaaliyeed. Waxaan idinka tegayaa barlamaan xiriir shaqo iyo iskaashi la leh dhammaan barlamaanada adduunka. Waxaan idinka tegayaa barlamaan heshiisyo is-afgarad iyo iskaashi la leh barlamaanada dowladaha xiriirka walaaltinimada gaarka ahna la leenahay naga dhexeeya. Waxaan idinka tegayaa barlamaan leh guddiyo saaxiibtinimo gaar ah la leh barlamaanada dowladaha naga dhexeeya iskaashi siyaasadeed goboleed, carbeed, afrikaaneed iyo khibrad wadaag khibrad isdhaafsiga barlamaaniga. Waxaan idinka tegayaa barlamaan leh xusuusreeb hay'adeed ama institutional memory loo yaqaano oo howlihii uu soo qabtay ku kaydsan yihiin, howlihii uu soo qabtay ku kaydsan yihiin dukumentiyo qoran iyo kuwa maqal iyo muuqaalba leh, lana heli karo xildhibaan walba wixii maalin uu ka yidhi golaha. Waxaan idinka tegayaa barlamaan baraarugsan oo karti u leh, oo karti iyo aragti wadaninimo leh, oo soo shirgudoomiyey qadiyado badan oo qarameed oo culus oo masiiri ahaa dalka lasoo gudboonaaday, ay ka mid yihiin arrimihii soodimaha badda. Waxaan idinka tegayaa barlamaan shacbigu u dhego nugul markii uu ka danqado qadiyad uu la welwelo, golaha xal u helidiisa usoo qaylo dhaanto. Waxaan idinka tegayaa barlamaan ay u diyaar yihiin mashaariic dhismo cusub ee xarunta golaha ummadda oo hoy u noqon doona baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa aqal, iyo xarun kale oo kumeel gaar ah oo u noqon doonto xarun kumeel gaar ah golaha shacbiga oo kusii shaqeeyo, laguna dhisi doono Villa Hargeysa, kuna kici doona malaayiin dollar, lana filayo in dhismahooda ay dhammaadaan muddo 2da sano soo socota gudahood. Dhismooyinkan oo bilicda Muqdisho wax weyn ku kordhin doona, Baarlamaanka 11aad ee jamhuuriyaddana uu si buuxda u dhexli doono. Waxaan idinka tegayaa baarlamaan shacbiga Soomaaliyeed ku faani karo, inkasta oo howlihiisa iyo maamulkiisa ay barlamaanada dowladaha Carabta iyo Afrikaanka la tartama, qaarkoodna ayba majarsadaan. Anigoo aada u dhiirigelinaya iskaashiga iyo iskaashiga, anigoo aada u dhiirigelinayo, annagoo aada u dhiirigelinayna iskaashiga u dhexeeya laamaha waaweyn ee dowladda, haddana waxaa lagama maarmaan ah in si adag loo ilaaliyo kala madax bannaanida hay'adaha dowladda iyo kala socnaanta awoodaha. Waayo haddii isku xadgudubka hay'adaha dowladda oo aan la xakamayn ama indhaha laga qabsado, waxaa hubaal ah inaan u horseedayno nidaam keli teliye iyo takrifal awoodeed oo aan cidna kor joogteyn karin. Saa daraaddeed waxaa iga dardaaran ah inaad aada u ilaalisaan in madax bannaanida baarlamaanka lagu soo xadgudbin.